Dadka ayaguna yacni colaadaha hurinaya oo dadka muslimiinta isku diraya oo dhaqaalaha ku bixinaya, dadkaasna waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogeeyey. Walidaalika ayaa Ibnu Maajah iyo Imaamu Bayhaqi sunankooda waxay ku warinayaan xadiid uu nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, uuna tilmaamaya, uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man acaana calaa qatli mu'minin", qofkii uu kaalmeeyo qof kale mu'mina inuu dilo oo dil ugu geysto, walow bishadri alkalima, walow kelimad haafkeedba ha ahaatee, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu la kulmayaa, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, asagoo markaa labadiisii indhood dhexdooda ay ugu qoran tahay aayusu min raxmatillaah. Qofkaa wuxuu ka quustay Ilaahay subxaana wa tacaala ee raxmaddiisii. Marka dadka ayaga wax dilaya iyo dadka u kaalmeynaya waxay isdhaamaan ma jiro, waayo qofkan cadaabka gelaya oo saa ku mutay, dee naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka fogaaday. Qofkaasna uu kaalmeynayana dee Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii ma helayo. Waxaa kaloo aan isu dardaarmaynaa waxyaalaha mashaakilaadka jira oo Soomaaliya ka dhexdhacaya in laiska wacyigeliyo oo mar walba, maxaanku idhaahdaa, laisu sheego, oo maalinkaanoo kaleeto waa munaasab weeye. Waxa maanta Soomaaliya ugu weyn waxa weeye waa xurmatu dami muslim waaye. Waxaan ku ciyaarnay, waxaan qiimihii aan ka ridnay, yacni qofkii muslimkaha dhiiggiisii baa la iskaga ciyaaraya. Walow hadda intaan xurmadii bini'aadankii aan nool intaan ka tagnay, haddana aan u sii dhaadhacnay qofkii dhintay, maaragtay, inayna xurmaduu lahaa inayna ku ciyaarno, sidaa rabna aan ka yeelno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan waxa uu dadka muslimiinta ah uu qur-aankiisa ugu nideynaya ama ugu yeerayaa waxa wanaagsan inay qaataan. Marka mashaakilaadka dhacaya waxaa ka mida, yacni dilkii baa laska bannaysanayaa oo qofkii qofka muslimka walaalkiisuu dilayaa, ayadoo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Qofkii qof muslima dila oo, maxaanku idhahdaa, si kasu ku dila, Ilaahay subxaana wa tacaala goodigaas aadkii aadka u daran baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jahannamo uu gelinayo, in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ay ku dhacayso, in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waarinayo. Qofka markuu qofkuu dilayo, yacni garab la'aan ma aha oo keligiis ma socdo, laakiin waxaa jira wax ku dhiirigelinaya ama, maxaanku idhahdaa, wax, maxaanku idhahdaa, ku boorinaya, ama dad ha ahaato ama dhaqaalaha lagu bixiyo ama wax walbaa lagu bixiyo. Walidaalika marka dadka ayaguna yacni colaadaha hurinaya oo dadka muslimiinta isku diraya oo dhaqaalaha ku bixinaya, dadkaasna waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogeeyey. Walidaalika ayaa Ibnu Maajah iyo Imaamu Bayhaqi sunankooda waxay ku warinayaan xadiid uu nebiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, uuna tilmaamaya, uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man acaana calaa qatli mu'minin", qofkii uu kaalmeeyo qof kale mu'mina inuu dilo oo dil ugu geysto, walow bishadri alkalima, walow kelimad haafkeedba ha ahaatee, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu la kulmayaa, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, asagoo markaa labadiisii indhood dhexdooda ay ugu qoran tahay aayusu min raxmatillaah. Qofkaa wuxuu ka quustay Ilaahay subxaana wa tacaala ee raxmaddiisii. Marka dadka ayaga wax dilaya iyo dadka u kaalmeynaya waxay isdhaamaan ma jiro, waayo qofkan cadaabka gelaya oo saa ku mutay, dee naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka fogaaday. Qofkaasna uu kaalmeynayana dee Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii ma helayo. Marka waxaa lanoo ka baahan yahay inaynu ka shaqayno islaaxu daati bayn, dadka wax ku dhex jiraan ama wax ka dhex dhaceen laftigooda in, maxaanku idhahda, loo tafaxayto, in maxaanku idhahdaa wanaaggooda iyo khayrkooda laga shaqeeyo. Waa wax diinteenna aad ay noogu boorinayso oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu noogu sheegay inay xataa ka fadli badan yihiin soonka iyo salaadda aan la imaanayno. Marka waxaana loo ka baahan yahay inaynu qofka muslimkaa dhiiggiisa xurmadiisa aan ilaalinno. Welidaba waxaan ku jirnaa bilihii xurmada lahaa, bilihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum." Markuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo sheekeeyey bilahan fadliga ay leeyihiin, waxa uu leeyahay bilahan dhexdooda, maxaanku idhahdaa, naftiinna ha dulminina oo dulmi ha kula imaanina. Marka mar walba waxaa qofka muslimka looga baahan yahay in nafsadiisa uu dulmiyo lama rabo, oo naftaada waxaa ku dulminaysaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray inaad la timaadid, inaad, maxaanku idhahdaa, dhinacaad uga leexatid, dulmi bay kugu noqonaysaa. Qof walaalkaa inaad khiyaantid ama, maxaanku idhaahdaa, aad dhibaato u geysatidna dulmi bay kugu noqonaysaa. Marka labadaa dhinacba inaad iska ilaalisid baa looga baahan yahay. Markaa nafsadaada aad, maxaanku idhahda, garatid, Waxa laga rabayo, waxa laga doonayo waxa weeye waa garanaysaa waxa markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay mar walba iska ilaali. Marka waxaana loo ka baahan yahay wakhtiga aynu haysanno iyo, maxaan ku idhaahdaa, nimcada aynu ku dhex jirno aynu ka faa'iidaysanno oo dhanka wanaagga aynu uga faa'iidaysanno. Laakiin haddaan waxa nimcadan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey aan garan weyno oo khayrkii aan la aadi weyno, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sida Qur-aankiisa uu ku tilmaamay uu leeyahay: "Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Waa la su'aali doonaa maalinkaas. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Takaathur uu ka soo sheekeeyey inta badan dadka ku mashquulaya, maxaan ku idhaahdaa, adduunyada, oo xataa ay gaadhay adduunyada mashquulkeeda inay xataa tirsadaan ama ay iskugu faanaan dadkii dhintay, ay leeyihin hebel baa naga dhintay oo qabrigaasu jiraayo. Waxaas markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo sheekeeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaa wuxuu ku khatimay uu leeyahay: "Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Waa la weydiin doonaa maalinkaas, yacni nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey. Marka waxaana loo ka baahan yahay cumrigaan haysanno, caafimaadkaan haysanno, biyaha qabow aynu haysanno, xoolaha aynu haysanno, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey haddaynu jaanibkii xuma aynu la aadno oo dadka, maxaan ku idhahdaa, fitan aanu ku kala kicinno, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku weydiinaya. Marka waxaana loo ka baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno. Insaanka gebi ahaantiisba asagoo waa cumrigiisa aska gaaban, ayadoo gaaban yahay waxaa la rabaa wakhtiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad khayrka uga faa'iidaysatid. Suuraddan ayaa suuratu Casr, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Suuraddaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kaga warramayaa markii uu ku soo dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala zamanka casarka la yidhaahdo ama dahriga dheh ama maa bacda, maxaan ku dhaha, salaata casar ama dhe, waxaasoo dhan mufasiriintu ku fasirayaan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay waxa weeye insaanka inuu khasaaro ku sugan yahay, Ilaahay uu ku xukumay insaanka. Marka ashaa ku jidha waa aljinsiye ah, marka waa waxaa soo gudagelaya kii gaalka ahaa iyo kii muslimka ahaaba labadaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Ina alinsaana la fii khusr." Insaanku wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Marka qofka laba mid bay noqonaysaa: wakhtigan Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu nimceeyey inaad macsi aad kula timaadid oo macsi aad la aadid, ama fuxshi ha ahaato ama dhibaato inaad dad dhibaataysa ha ahaato, adigu wax khayra lamaada aadin. Waxay culammada isku waafaqsan yihiin qofka wakhtigiisu iyo cumrigiisu inay khasaareen. Waxay leeyihiin qofka hadduu daaco ku sugan yahay, daacadaasna ay daaco ka fadli badan ay jidho uuna la imaan karo, qofkaasna waxay leeyihiin khasaaru ku sugan yahay. Marka meel lagu badbaadayaba maba jirtaba. Marka maadaama aan laga fakanaynba, waxaa la rabaa wakhtigaagaas Ilaahay ku siiyey oo dahabiga ah oo saacadda iyo daqiiqadda ku dhaafta aan, maxaan ku raha, kuu soo laabanayn, waa inaad uga faa'iidaysataa camalka wanaagsan iyo khayrka. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka soo istinoodo, ka soo reebay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Afar qaybood baa Ilaahay subxaana wa tacala ka soo reebay. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, camalkii wanaagsanaana la yimid. Iimaankii naftaadu anfacayaa, camalkii wanaagsanaana naftaadu anfacayaa, oo aakhira iyo adduun waa ku badbaadaysaa. Marka kuwaas waa laga soo reebay oo kuwaas camal wanaagsan bayba ku jiraanba oo wakhtigooda ma khasaarin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo reebay oo uu ku cadfay watawaasaw bilxaqi, iyo kuwa xaqa isu dardaarmaya, kuwa xaqa iyo khayrka iyo wanaaggaa isku dardaarmayaan. Oo watawaasaw bisabri, in daacada lagu, maxaan ku raha, lagu samro, macsidiina laga sabro bay isu dardaarmayaan. Marka waxaa mar walba looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu wakhtiga uu haysto iyo cumriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu daaca iyo khayr uu kaga faa'iidaysto, asagoo markaa ku dalbaya Ilaahay subxaana wa tacaala radihiisa. Marka aynu ilaalinna, marka qofka hadduu nafsadiisa xisaabiyo oo Ilaahay hor istaaggiisa uu ka baqayo, oo tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa." Marba haddii qofku uu Ilaahay hor istaaggiisa uu ka baqo, dee ma qof buu dili lahaa? Ilaa wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala birri waa ku xisaabinaya. Yaa naftiisana markaa uu ka reebo waxa ay hawadiisu ay ku dirayso ama ay jeceshahay. Marka waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta guud ahaan in wanaagga iyo khayrka laga shaqeeyo, Xilligan oo xilli aad iyo aad iskaga dhibaato fara badan iska jidho oo Soomaaliya social mediaha iyo waxa socda iyo dhibaatooyinka socda aan khayrba loo adeegsanayn, dhibaatooyinka iska bateen, waxaa looga baahan yahay qofka wakhtigiisu inuu ka faa'iidaysto. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka u keenayna inuu garto baa looga baahan yahay.